Suganahay waa xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan idinla wadaagayaa ugu yaraan afar dhacdo oo ku saabsan kuwo jacayl oo laba ay dhimasho noqdeen, labana lala tacaalay xaalkooda ayaan maanta idinla wadaagayaa oo guud ahaan dhacay bishii ugu dambeysay ee na dhaaftay. Guud ahaan bisha Ramadaan ayaa afartada dhacdaba ay ka dhaceen gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa. Waa afar dhacdo oo jacayl ah oo saameyn ku keenay bulshada qiimaheeda kala duwan, si weynna ay bulshadu uga falcelisay. Tii ugu dambeysay ayaa waxay dhacday 28-kii bishiina dhaaftay ee Ramadaan iyo sidoo kale bisha January. Haddaba soo dhawaada, dhacdooyinkan ayaad la wadaagi doonaa. Gobolka Saaxil ayaa waxa ay noqdeen dhacdooyin taxana oo jacayl ah oo dhammaantoodba sababay saameyno kala duwan oo aan hore lagu arki jirin geega Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Mahadhooyinka jacaylka ayaa waxay noqdeen kuwa aan dhammaad lahayn. Waxaad maqlaysaa jacayl ayaa la isku gubay, sun ayaa loo cabay, waana la isku deldelay. Waxaana ay noqdeen dhacdooyin taxana ah oo ka bilaabmay magaalada jacaylka ee Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhowaan ayuunbay ahayd markii wiil jacayl dartii isku gubay uu geeriyooday, inan kale laga badbaadiyey xadhig ay jacayl dartii isu sudhay si ay isku disho, halka wiilkanna jacayl dartii u cabay sun oo xaaladiisa caafimaad lala tacaalay. 28-kii bishii Ramadaan ayaa gabadh lagu magacaabo Xaabsa Cabdi Maxamuud iyana isu gubtay magaalada Dacarburuq oo u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa, kana tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaana la sheegay inay isu gubtay khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo saygeeda, dhacdadaas oo ugu dambayntiina sababtay inay geeriyooto Xabse Cabdi Maxamuud. Dhacdooyinkan ayaa waxay dhaceen wax ka yar bil, waxaana ay dhaceen dhammaantood bishii Ramadaan eyna dhaaftay, waxaanay dhammaantood salka ku hayaan arrimo jacayl oo sababay in la iskhilaafo, kadibna ay ka dhashaan dhacdooyinkan aan la mahadin ee khasaaraha keenay. Xarunta gobolka Saaxil oo ahayd hoyga jacaylka ee Soomaalida, guud ahaan geyga Soomaalida, oo hore lagu aasay Alla naxariista jannaha ka waraabiyey Cilmi Boodhari, ayaa hadda waxaa ka bilaabmay taxano kale oo saameyntiisu keentay khasaare sababay dhimasho iyo sidoo kale khasaare nafeed intaba. Wixii warara iyo dhacdooyin ay ka soo kordheen arrimaha jacaylka ee ku saabsan waxaad kala socon doontaan shaashadda Horyaal TV. Waa anigoo weriye Muuse Camaara, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.